In badan waa maqashe gabdhaha marka la weydiiyo baabuur noocee ah ayaa jeclaan lahayd, badankooda waxay ku leeyihiin oo ay xulanayaan baabuurka lagu magacaabo G Wagon. Baabuurkani G Wagon lagu magacaabo, dabcan qiimihiisa iyo sida uu u yaalo iyo habka uu design garaysan yahay, awoodiisa iyo macluumaadkiisa oo dhammaystiran inteena badan laga yaabaa inaana garanaynin. Laakiin maanta waxaan doonaynaa, insha Allah, inaan muuqaal weyn aan ka samayno kana diyaarino baabuurkaasi Mercedes ee soo saartay lagu magacaabo G Wagon Brabus. Waa baabuur inta badan gabar walba oo aa weydiiso baabuur noocee ayaa jeclaan lahayd, ay ku leedahay G Wagon, G Wagon. Marka G Wagonka siduu u yaalaa, habkuu u yaalaa, designkiisa iyo waa maxay sababta ay gabdhuhu markaasi ay u jecel yihiin? Waxaan sidoo kale eegi doonaa baabuurkani all features uu markaasi leeyahay iyo wax walbo ee ka dhigaya mid ka sarreeya baabuurada kale ee raaxada markii la dhaho. Baabuurkani dabcan ma aha baabuur sahlan, waa midka ay ku tashato Mercedes. Haddii la dhaho baabuurada ay dabcan intooda badan ku tashadaan, kaalin lixaad leh ayuu kaga jiraa. Laakiin haddii la fiiriyo qiimo ahaan, laga yaabaa adi waddanka aad joogto inuu ka raqiisan yaho, laakiin waxaan ka hadlaynaa habka markaasi shaqada Kenya ay ka tahay iyo sida uu showroomkani iibinayo. Haddii aad aragto in baabuurkani uu khaali yahay, kolley macnaheeda waxaa waaye suuqa iyo qiimaha uu ka joogo. That's why intiina badan u arkaysaan baabuurada dalka Kenya inay ka qaalisan yihiin wadamada kale aad joogtaan intiina badan. Marka waxaan doonaynaa, insha Allah, inaan u tagno macalinkeenna ku takhasusay baabuurada oo markaasi uu ina siiyo sharaxaad kooban oo ku saabsan baabuurka G Wagon Brabus. Baabuurkaan doonayno maanta inaan insha Allah falanqeyno aan isla eegno waa kan, Mercedes ayaa soo saartaa. Odaygana waa ka.
Maalin wanaagsan.
Soo dhawow.
Mar kale.
Muuqaalkani insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku baranno baabuurkani.
Ku falanqeyna dhowrta af Soomaaliga ku saxay.
Aan dee anaga baranaynaa baabuurka.
Ah, good.
Aad macalinkaa tahay.
Waa kan hadde.
Ina bar.
Waxaan u maleeyaa gaarigan horta G-Wagon baa la yihahdaa. Waxaa soo saartaa shirkadda Mercedes. Sanado kala duwan buu leeyahay, balse kan waa sanadkiisa 2018 waaye. Gaarigan waxaa loo soo hagaajiyey sidii kuwata zero mileage-ka ee shirkadda yeela DTW camal. Marka gaariga horta qaabkiisa saan u samaysan yahay, shirkadaasna wuu ka imaaday. Kolley G Wagon marka yidhahdaa, dhalinyarada badan way taqaanaa.
G Wagon aad bay u garanayaan, waana soo sheegnay.
Especially gabdhaha Soomaalida.
Aad bay u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Marka baabuurkani waxay nooga warbixisaa horta shirkadda Mercedes kaalin intee ahaan ayuu kaga jiraa is leedahay baabuurada ay soo saaraan? Ma ay ku tashadaan mise?
Gawaarida yararka ah ee la isticmaalo wuxuu kaga jiraa number one ee Mercedes ay isticmaasho. Waxaa ku xiga S550, waxaa ku xigtaa GLE oo iyadan lambaro kala duwan leh. Gaarigana hadda ugu jiraa number one.
Kaalmaha koowaad. Aan bilaawno marka wejigiisa hore.
Gaarigan halkaa markaad ka taagan tahay, waxaad u malaysaa gaariga la dhihi jiray Defenderga, Land Rover Defender, soo ma garanaysid?
Sax.
Waa hore la isticmaali jiray.
Zaid.
Qaabka noocaasa loo modify gareey markaad hore ka fiiriso, balse bambarka ay ku kala duwan yihiin, indhaha iyo bonnetkan iyo qaabka loo hagaajiyo markaad fiirisid iyo wind screenkan si u taagan yahay Defender, qofka markuu marka hore kor ka arko gaarigaas horta Ayaa kusoo dhacay.
Yaa kusoo dhaca.
Wax ugu horreeya xusuusana gaarigaas waay. Balse qofka gaariga garanaya markuu u imaado, wuxuu ogaanaya gaariga inuusan kaas ahayn, uu yahay G-Wagon, uu yahay Mercedes, gaariga ay soo saarta shirkadda Mercedes.
Sax. Halkan waxaa ka muuqata letter B.
Xarafkan horta logoda saxda ee gaariga shirkadda ay leedahay kan ma ahan. Balse gaarigan shirkadda logoda ay ugu talagashay oo goonida ah ayaa tan ah.
Marka waa Brabus.
Absolutely, yeah.
Halkani waa kamaradi miya?
360 camera uu leeyahay. 360 camera marka la leeyahay, gaariga meel walba ay kaga xiran tahay. Muraayadaas halkaas kaga xiran tahay, labada side meel ay ku xiran tahay, inta ay ku xiran tahay, gadaal bay ku xiran tahay. Marka 360 camera gaarigan ayuu leeyahay. Marka tan waa camera. Camerada marka waxay duubaysaa, waxaa ku dhex jirta sensor. Tan laftaa sensor ku dhex jirta. Sensorgaas iyo camerada waa isla shaqeeyaan. Gaariga markuu socdo way record garaysaa. Hadduu accident gala oo yacni meel fog ayay ka sensor garayne, brakeana way qabanaysaa, yacni aad bay kuu caawinaysaa.
Sax. Grillka?
Grillkan Qaabka loo hagaajiyey horta lagama sheekeyn karo. Waxaan u maleeyaa gaari grill noocan lagu soo hagaajiyey oo shirkadaha ay soo saareen ma jirto, marka laga reebo shirkadda Mercedes. Dhammaan shirkadaha soo saara gawaarida grill noocan wax soo hagaajiyey ma arkin, only Mercedes. Weliba baabuurta oo noocan ah ayuu hadda u gooniya. Marka waxaan u maleeyaa yani suu u go'on yahay, ma arkaysaa? Yani bodyga suu u go'on yahay, qaybta la geliyey grillkan, baabuur oo noocan kusoo baxay oo shirkadaha soo saareen ma jiro. Marka baabuurta inta badan shape-kooda wuu go'on yahay. Qaar wuu dhuuban yahay oo V camal ku jira. Laakiin kan wuu go'on yahay.
Si fiican.
Yani wuu degan yahay.
Nalalkiisa?
Headlightkan dadka ma fahansano, laakiin waxaa weeye wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, xenon baa la dhahaa horta. Indhahan hadda sidaan u yaryar, gawaari waxaa jiri jiray Land Cruiser hardtop oo shirkadda ay soo saartay Toyota waag hore socon jiray. Hadda dib baa loo soo celi. Iyagan qaab noocan ay ku imaadaan. Marka waa wixii la dhihi jiray yani old is gold.
Old is gold. Waa dee birtii hore.
Beertii hore dib baa loo soo celiyay. Marka gawaarida noocan markaan hadda gaarigan aad indhihiisa aragto, waxaad xasuusanaysaa Land Cruiserada hore oo shirkadda Toyota ay isticmaali jirtay, maarata ama five door ahay ama three door ahay ama single cabin ahay oo qaadka qaadi jiray ama askarta ay isticmaali jireen. Marka laakiin kaas ma ahan. Lightkan hadda xenon baa la yihahdaa, waa light oo maarata isaga xitaa hadduu damage kaa gaara, yani qiimo qaali ku fadhinaya. Ha, ma sahlana.
Kanna waa?
Kan asaga laftiisa waa light meesha ku yaalla. Kan baa lagu shaqeeyaa, light kale ku dhex jira. Laba bulb ku dhex jirtaa, midna wuu iftiimaa oo sida lightka caadiga camal u iftiimaa. Markaad full ka shida camal xaggaad ka shidi kartaa. Hadduu rabana wuxuu ku ahaan karaa manual caadi, wuu ku dansanaan karaa. Indicator waa ku dhex jirtaa.
Halkanna wuxuu ku leeyahay indho kale.
Light waaweyn waay oo shirkadda kusoo hagaajisay. Lightkan habeenkii markaad shidid baabuurta tareelaha ama basaska, markaad ku shidid darawalka, qofka saddexaad oo ka dambeeya waa arkaysaa. Ma fahamtay? Laakiin maba la isticmaalaa, sababtoo ah aad buu khatar u keeni karaa. Hadaad lightkan shidid, accident yani uu cause gareyn karaa.
Sax. Bonnetka halkan lay furmaysaa miya mise Ilaa intaa furmaysa?
Ma furmayso. Inta ma furmayso. Bonnet horta markaad furaysid oo enginka aad rabtid inaad furto, inta waa furmay, intaa ka furmaysaa. Xaggaa laga controlaa. Inta way furmaysaa, laakiin tanaan furmaynin. Tan bonnetka kor kaga dhigan tahay.
Bonnetka la socotaa.
Ay la socotaa kor, laakiin tan waa furmaysaa. Hadda daxa ka fura, intaa ka furmaysaa, looga inta kaga jira dhag waa isqaadaysaa meeshan, enginkii wax walba intaad ka maamulinaysaa.
Sax. Gaarigan midabkiisa silver aan dhihi karnaa, soo?
Gaariga midabkiisa waa silver ama qalin, say Soomaalidu garanayaan.
Ah, kastoo la dhexgeliya madow.
Ha, madow baa ku jiraa. Madowgan marka waa shirkadda ugu talagashay. Waa yacni waa qayb ka mid ah quruxda gaariga waay. Aad iyo aad.
Maasha Allah. Haddii aan soo wareegsano, weli waxaan ujeedaa sensorka.
Gaarigan sensoro badan buu leeyahay. Kan waa sensor, kantuu ku jira, kaa waa ku jira, dhinacaas uu ku jira. Meelo badan oo sensor ka leeyahay. Sensoradiisa waxaa weye aad u tira badan yihiin. Sensoradiisa aad bay u tira badan yihiin.
Maasha Allah. Taayarkani?
Taayiradan horta waa 285 45 waay. 22. Marka rimka ku jirana waa la cabir. Taayiradan marka waxaa weeye kambaniga isaga qaas uma lahan. Si gooni ah kambaniga uma lahan, laakiin waa taayirada ugu quality badan ee la gato waay. Markaad gawaarida noocan camal wadateed, taayirada ugu quality badan ee aad wadato waay.
Rimkina way brand gareeyeen.
Waa brand gareen, ha. Yani Ha, logodaas ku dhegan oo gaariga maaragtay grillkiisa.
Brandska ayaa la socda. Weli dhankani Isla grill ayaa socda arkaya.
socotaa. Ha, body kit waaye. Body kitka aad u weyn, lightkaas hadda xagga ku jira, body kitkaas kor saaran iyo kan waa isleeyihiin, sababtoo ah gaariga shapekiisa la saxaya. Gaariga shapekiisa la saxaya. Ma ahan gaariga intan laga furo yani uu iska noqdo wax iska shapeless ah. Ha.
Waa ujeedaa tii caga saarkii lagu hal saaranayo gaari lagu koraayo. Body kitkii ayaa weli noo socdaa. Isla sidoo kale nalalkii waa ujeedaa, alaabtan ayaa lagu sameeyey markaa frame ahaan ah.
Aad iyo aad.
Qaybta dambe ee gadaal haddaad timaado, horta magac ahaan waxaa ku qoran G350D.
G350 G Wagon. Gaarigan halkaan markaan ka taagan, horta halkaan waxaa ku jira spare wheel, lugta spareka gaariga loogu talagalay intaa ku jirtaa. Gaariga markuu kaa banjara camal, halkan Taara ku bedelan lahayd.
Taayarkaa ku bedelan lahayd.
Tan aad arkaysa waxaa la yidhaha spoiler. Spoilergan Waxaa weeye dadka qaar marka halkaan istaagan waxay isleeyihiin, waxaan ma diyaarad baa gaariga gadaal kaga dhigan, baalasha diyaaradda ku, laakiin ma ahan. Kan waa camera. Waxaan intaan dadkaas camera waay. Waatana camerada.
Ma reverse ahaan u shaqeynay mise?
Reverse ahaanteeda hoos, tii reverse hoos ay ku jirtaa, laakiin tan 360 camerada loogu talagalo waay. Tan reverse-ka gudaha hoos ay ku jirtaa, hoostaas ay ku jirtaa. Gaarigan marka halkan la joogo, albaabkiisa dambe intuu ka furmaa. Soo furmaa waa arkaysaa, soo maahan?
Halkani kuraasa ku jirta, waana boot mise?
May, halkan kuraas kuma jirto. Wax kuraasa ku jirto ma lahan. Waa saad u arkaysa, empty waay. Marka waxaa loogu talagalay alaabta inaad ku guratid. Halkan iyadana waxaa ku dhegan shabaq. Shabaqan waxaa loogu talagalay dadka kuraasaas fadhiya inaysan alaabtan soo gaarin, lacalla marka dhulka recaution maraysa ama raf ah inaysan soo gaarin. Sababta waa loogu talagalay, shirkadda ugu talagashay. Waxaan halkan ku jiro waa biro loogu talagalay qofkii haddii gaarigan gadaal looga soo dhaca ama gaarigan, ma garanaysaa, uu soo raf socda camal, alaabtan laga gadaal saaran inay dadkaas kuraas hadda ma fadhiya aysan soo gaarin waayo. Marka spacekiisa dee bootkan waa arkaysa aad u weyn yahay.
Haddii fadhi ay noqotona, dadka halkan iskaga fariisan karaa?
Ha, halkan ku fariisan kartaa. Qofkii raba inuu ku fariisto, yani caadi, ha, wuu isticmaali karaa. Ha, wax oo midkan ma lahan, dhibka ma taagan.
Very spacious haddii la dhaho, boot ahaan haddii la dhaho, waa very spacious.
Spacious.
Albaabkiisana waa dee leather ahaan ayaa loo design garay gudaha.
Albaabkan leather asaga dhan, qaybtan dhan leather waaye. Waa isku jiraa. Kanna waxaa waye dee maroon, kanna waa black, ma arkaysaa? Marka dee
Handle ayuu leeyahay, wuxuu ku tusinaya inay weli halkan la fariisan karo.
La fariisan karaa, ha, qofka uu soo xiran karaa, qofka halkan fadhiyo uu soo xiran karaa. Dadka qaar waxay sameeyaan, Soomaalida dee marka dhulkeena la jooga gawaaridan, waxaan u maleeyaa Soomaalida dad iska macno badan, moogtahay. Halkan waxay ku sameeyaan kuraaso saan ay u geliyaan, bir bay ku gubaan. Yani dadka qaar waxay u isticmaalaan passenger camal oo yani waa ku shaqaystaanba.
Masha.
Balse dee wadankan dadka u qadeys, dadka qadeeyey Unbaa gataa gaarigan.
unbaa gataa baabuurka.
Dadka hataa wadankan wato waa very few waay.
Kani waa nalkii gadaasha dambe.
Kan waa leedkiis dambe gaarigan. Leedkan dambe gaarigan waxaa weeya, kan waa leedka caadiga hadda signalka soo bixina arkaysaa. Kanna waa asagana waa leed kale oo wuxuu leeyahay habeenkii u iftiimaa. Waxaa ku jira leedka wuxuu la shaqeeyaa, la yiraahdaa spot leedka uu la shaqeeyaa. Xaggaa laga shidaa markaad habeenka socotid ayaa la isticmaalaa. Kan reflection waa bixiyaa oo lacala haduu gaariga meel wadda camal kaaga istaaga, aad buu u iftiimaa, sida reflectaga camal aad buu u iftiimaa leerkan.
Wow, maasha Allah. And I think waxaan ka tagna ma laha. Isla sidoo kale meeshii taayirka kugu jira waxaa ku qoran magaca baabuurka, Brabus.
Aad iyo aad.
Baabuurkan waxaan ku xasuustaa in mid ka mid ah fanaaniinta dalkani Kenya inuu Hadiyad ahaan uu ugu geeyay xaaskiisa.
Uu mar soo gatay. Ah, aad iyo Aad iyo aad loo hadalay, sax waay.
oo aad iyo aad loo hadalhayay. Inaba caadi ma aha. Qiimihiisa iyo gudihiisa way inoo dambeysaa, balse hadda si guud dabcan baabuurkani waxa uu egyahay baabuuradii hore oo haddana dib loo soo casriyeeyey, kadibna suuqa lagu soo celiyey. Qiimihiisana sidaasi ayuu kor ugu kacay. Tay ahaan markii laho waa uu adag yahay sida ii muuqato birihiisa, xitaa hingeska albaabada ayaa ka dareemi kartaa iyo designka albaabada loo furayo. Yacni si guud baabuurkani biraha iyo qalabka loo adeegsaday aad iyo aad ay u adag yihiin, waana dee loo yaqaanaa baabuurada laga soo saaro dalka Jarmalka.
Aad iyo aad, waa baabuur adag.
Way ka adag yihiin.
Zaid zaid.
Marka waxaan tagnaa gaarigan iyo gudihiisa. Waa tahay Senior Bare, Mr Daacad, baabuurkani gudihiisa horta kuraasta waa leather seats sidaan ujeedo. Dashboardkiisa iyo alaabahan kale aad iyo aad ay u tira badan yihiin. Old school kasta waa yar moodaa, laakiin haddana waa casri.
Aad iyo aad.
Bal inooga dhac.
Horta waa intaad u joodi waay. Sharaxaad dheeraad uma baahna gaarigan, waa una soo qalabeeyey. Halkan markaan tagan horta steeringkiisa waxaa loo hagaajiyey qaabka gaariga Mercedeska GLE ga loo yaqaan camal. GLE iyo gaarigan markaa steeringka aad fiiriso waa isku mid. Markii laga soo tago horta calaamadda saxda ee gaarigan shirkadda ay leedahay Toyota waatana loogada.
Mercedes.
Mercedeska loogu talagalay. Shirkadda Mercedes loogu talagalay loogada saxdeed waatana. Gaarigan marka steerinka waxaa loo hagaajiyey sidii gaariga loo yaqaana GLE ga. Furaha xitaa aad arkaysa waa sida GLE ga. Mercedes intooda badan waa isku mid, laakiin kan wuxuu gooni u yahay GLE ga. Intaa marka laga soo tago gaarigan dashboardkiisa, horta intaan ka bilaabeynaa. Halkan horta waxaad arkaysa waa wax loo yaqaana four wheel drive waaye. Saddex option uu leeyahay. Kan waa option one, Gaariga markuu yacni meel aan zaa'id ahayn ama dhiiqa aan zaa'id ahayn ama carro aan zaa'id ahayn oo kaa galo waaye. Kan waa option two, markuu kisto uu meel yara dhiibi joogo waaye. Kan waa last option waaye, gaariga markuu taayarada ay ilaan oo dhiiqada iyo carrada Xoog ku bax waa gaarigan ka hadal ma balhaba.
Xoog ku bax.
Waxaa kaloo uu leeyahay bahashaan inta ku jirto kuwan mid ka mid ah gaariga lagu qaadaya. Markaad meeshan aad bahashaan isticmaalaysa, gaarigaad ku qaadanaysaa, gaariga kor buu isku dalacaya, kadib bahashaan aad samaynaysaa, banaanku isku tuura automatic. Way fahamtay sooma?
Waan fahmay.
Kuwan bahladan kan waxaa laga isticmaalaa AC-da.
AC-da.
Laga dheereeya, kan waa laga gaabiyaa. Kan waxaa waaye kuleylka maaragtay, qabowga oo maaragtay kuraasaha camal yaa loo isticmaalaa. Kan waxaa waaye asagana waa levelka AC-da waaye. Qaybta markaas uu jooga yaad ka samaysan kartaa iyo kuleylka labadaba iyadana ka samaysan kartaa. Markaad inta ka shiditid kadib intaad ka isticmaali kartaa, waa dheeraysan kartaa. Lambar ay qabtaa ilaa 28, ma arkaysa, ayay qabtaa. Kan gaariga geerkiis waaye. Gaariga hadda markuu meeshaan joogo dadka qaar way ku wareeraan geerkiisa oo loo geliyaa. Inta maxaa ku qoran? Waa reverse. Kan waa R iyo waxaa waaye N E D.
Neutral. R, N, D.
Intaan uu qaba asaga dhan, wax kale ma uu qabo. Waa fahamsan soomaan? Free markaad geynaysa gaariga intaad taabanaysaa, yacni parking markaad geynaysa pushkaana taabanaysa. Gaariga wax walba push waaye, intaad taabanaysa asaga parking geynaya automatic. Asaga oo yacni dhiida ku jirto, geer ku jira, yaad kan taabanaysaa, automatic asagaas parking isgeynayo. Ma u baahna inaad magaranaysaa raadis, magaranaysaa. Waa fahamsan soomaan? Marka low rangegiisa, kan low range waa la dhahaa. Koley dadka Range Rover isticmaala ama magaranaysaa Mercedes ka isticmaala si fiican ay u garanayaan. Inta markaa soo taga, gaarigan armrest buu leeyahay. Armrestiisa waa kana, yacni si uu weyn yahay. Halkan waana fridge electricka ku dhex jira. Jaajarada intay ku jiraan iyaga laftooda waa samaysan kartaa. Jaajarada magaranaysa inta ayay ku dhex jiraan. Jaajarada dhowr nooc waaye. Hadda kan waa arkaysa waa type C, kaas waa cableka caadiga ahay. Kan asagana waxaa waaye Manualka waaye oo hore.
Manualki.
Xag lafteeda hoostaada uu ku jira dhinacaas.
Passenger halkan ku
Passenger camal xagguu ka isticmaali karaa. Kuraasihiisa dee gaarigan inta markala socdo kuraasihiisa waa arkaysa, waa leather. Qaabka loo hagaaji waa leather oo yacni inaban caadi ahayn waay. Kuraasihiisa qaabka loo hagaajiyey, kuraasaha iyo albaabada qayb ka mid ah waa uniform oo laisku ekeysiiyey. Gaarigan waxaa kaloo uu leeyahay 360 camera, saan hore kugu sheegay. Tan aad arkaysa waa camera oo waa tan hore ku dhegan. Tan kaamirada brake-ga qabanaysa iyo mid kale ku dhex jirta. Marka kaamirada inta ku jirta iyo taas waxay la shaqeeyaan midda hore ku dhegan. Midda brake-ga qabanaysana sensorga oo boxka la shaqeysa iyadana oo calaamada biyada ay ku dhex jirta inay brake-ga qabato waa.
Halkani dashboardka. Waxaan leather ahaanta
Dashboardkan horta airbag waay. Inta horta airbag waa, airbag ku jira. Airbag qofka markuu gaariga wax ku dhaco camal oo wax uu sensor gareeya halis keen kara, intuu kasoo baxa xaguu kasoo baxay, albaabkaasna uu ku jiraa. Kana dee qofka halkan fadhiya loogu talagalay inuu gacanta ku qabsado, yani relax uu ku dareemo. Gaarigan waxaa kaloo uu leeyahay sunroof. Sunroof ama dadka Soomaalida ma garanaya waxay ku dhahaan yani Soomaali ma garanaya kulli.
Af Soomaali.
Aniga inta sunroof la yirahdaa qofka waa ka dhex bixi karaa. Waxaa weye hawadu ka isticmaali karaa. Speechka qofka markuu sameynaya oo politicianka camal waa ka sameyn karaa, tourismka camal lagu aadi karaa. Inta gaari sunroof intaa ka dhex baxaa. Marka sunroof weyn uu leeyahay weliba.
Cadceedana toos aa u qaadanaysa.
Cadceedan Toosaad ugu qaadanaysaa.
Waan gartay.
Marka sunroofkiisana qaabkan uu samaysan gaarigan.
Maasha Allah.
Halkan waxaa ku jira Handbrake gaariga waay.
Kan muxuu ahaa?
Dadku waxay garanayaan handbrake meeshan ku yaala sooma, xagga darawalka.
Mise halkan kan gadaashiisa.
Ama inta ku yaala soomahan, ama lugta xag ku yaala soomahan.
Lugta xag, ha.
Gaarigan dhinaca passenger handbrake la geli intuu ku yaalaa. Waa isfahansana soomahan?
Oo waan gartay.
Marka handbrake waxaa lagu hagaajiyey dhinaca passenger lagu hagaajiyey.
Parking iyo kii kale sidii loo sameeyo oo kalena ma aha.
Ma ahan.
Because waxaan arkay baabuurada kale oo handbrake button ah.
Baabuurta ayada ah inta badan kuwa yararka waay. Hadda Mercedeska GLE ga camal wuxuu leeyahay noocaas. Gaariga loo yaqaano Toyota Harrier camal noocaas uu leeyahay. Mercedesyada yararka dhammaantood saasay leeyihiin. Automatic markaad gaariga geysid parking, asagaa back yani isgeynaya handbrakes. Balse kan waa ka duwan yahay, sababtoo kan waa gaari weyn, SUV baa la yidhaha gaarigan. Dadka qurbaha jooga SUV bay u garanayaan. Balse anaga marka hadda yani halkan noo joogo SUV waxaas ma naqaana, waa iska un ya ha socoto.
Alaabahan waa kuwii nalalka iyo.
Baabuurtan horta kan gaarigan kanaad arkaysa horta waa geer waay. Gaariga marka aad highway ku aad saaran tahay, kan geer baa la geersha looga daraa. Hadda kan camal waa minus, kiis kale intuu ku yaalaa plus waay, dhinaca kale uu ku yaalaa. Marka gaarigan waxaa gelaysa sideed geer aa gelaysaa, eight gear yaa gelaysaa. Markii hadda oo drive kugu socdo ood highway ku socotid, gaarigan waxaad gashan kartaa sideed geer. Yacni waa haddii aad tahay driver comfortable oo yani isku kalsoon waay, sideed geer ay ku gelaysaa gaarigan. Marka kuwan waa kuwa laga isticmaalaya leedadka waaye. Baabuurta Germanyga inta badan sidii kuwa Toyota ma ahan.
Waxooda dhan dhinacan ku yeelaan. Toyota dhinaca mita laga isticmaala, balse Germany dhinacan.
Bidixda soo mariyeen.
Ha, dhinacan soo mariyeen bidaxda. Kan waa lightka camal, fog lightka iyo spot lightka hoosan ku sheegay, ku sharaxay. Buttonkan ay ku jiraan oo maarata buttonka maarata oo gear hoos yaal intay ku jiraan ayaga lafta, yani ay ku jiraan. Alaabahan cruise control baa la yirahdaa. Gaariga markaad socotid camal maaragta yaad ku level garaysanaysaa. Kan waa wiperka gaariga oo maarata gaariga muraayad hore maarata ku tirtiray, ha, ku tirtiray waa.
Wiperkii roobka. Speedkiisa iyo?
Gaarigan speedkiisa waa 260, 260 Ayuu socon karaa.
Ayuu kici karaa.
Waa hadduu darawal fiican helo, 260 kilometer per hour Ayuu jari karaa.
ayuu jari karaa.
Marka annaga dee waddo horta nooca camal loogu socdo ma hayno, balse hadduu darawal fiican haysto gaarigan wuxuu ku socon karaa xawaaro dheere, zaid u dheere weliba. Adiga oo yani dareemaysa weliba inuu comfortable yahay ayaad maarata ku socon kartaa.
Shidaalkiisa?
Gaarigan horta waa diesel, waa 3000 cc enginekiisa. Diesel waa gaarigan. Waa 3000 cc enginekiisa and fuel consumptionkiisa aad u fiican yahay. Waa shidaal yani oo degan waaye, yani dadka shidaalku ma kugu dhibaayo.
Halkan waxaa usoo ujeedaa lambaro oo telefoon ahaan miya?
Waxaa weeye waxaad ka controlan kartaa horta kan screenka waaye. Maadaama screen yahay, kan buu la shaqeeyaa. Marka haddii ay rabtid inaad lambar wacatid camal, kan baad ku connect garaysanaysaa, lambarka intaa ka wacan kartaa, sida hadda ma garanaysaa, international iyo local labadaba intaad ka wacan kartaa. Halkan wixii radiogii iyo ma garanaysaa mediada intaad ka socon kartaa. Yacni kan iyo kan waa isla shaqeeyaan, waa isku mid. Screenka waa kana, balse cableka hoose meeshan waa yani aad ka isticmaal leed.
Masha Allah. Sax. Kuraastiisa sidee loo durjiyaa? Ma electric ba, ma manual ba?
Kuraastiisa electric iyo manual isku jiraan. Labadaba waa isticmaali kartaa. Hadday tahay, hadday rabtid inaad manual isticmaashidna, manual isticmaalaysaa. Hadday kan electric ayaad codsan kartaa. Labadaba wuu qabaa. Balse gaarigan waxaa loogu talagalay hadda kursigan aan ku fadhina xitaa wuxuu qabaa baasha la yidhaahdaa airbag ku jira. Marka optional waa kursigiisa, labada option buu leeyahay.
Ma kuraasta ma waxay leeyihiin AC dii la sheegay?
Ha, kuleelka. Ha, waa leeyihin.
Massagekii iyo waxyaabahaasi mise?
Ha, waa leeyihin, ha, intay ku jiraan waa kana, waa samaysan kartaa. Hadda gaariga ma shidna, laakiin waa samaysan kartaa. Ha, waa samaysan kartaa.
Waa tahay, waan gartay. Qaybta dambe haddii aan eegno.
Let's go.
Waa tahay. Shirka dambe ee baabuurkani dabcan kolley waa very luxurious haddii aad eegto sida mise habka uu kor ugu qaadan yahay, sida aad u daawanayso jawiga banaanka. Darawalka dhankooda waxaa yara muddaa kisto inuu yar shape yahay oo kuraastani ay aad iyo aad kor ugu qaadan yihiin. Very comfortable. Horta haddii la dhaho comfortability, kolley gaarigani waa lagu faraya yarayste. Waxaan u jeedaa sidoo kale inuu halkan uu ku leeyahay meeshii la gashanayay holderskii koobabka iyo shaaha iyo kafeyga iyo waxyaabahaasi, biyaha haddii halkaasi ayaa surinaysa. Sidoo kale kursigan waxa uu isagana leeyahay jeebkani oo aad ku ridanayso laptopka iyo waxyaabaha aad markaasi yaryar ee aad ku guranayso. Kan darawalkana gadaal ayuu ka leeyahay. Kuraasta hore gadaal waxaad moodaa inuu caag ahaan kaga jiro, very very strong uu yahay. Marka quality laga la dhaho, dabcan way ku farayareysteen. Halkani nalka ayuu leeyahay. Roofkii waa midab aad iyo aad u qurxoon. Airbag ayaa dhan walba ka muuqda. Handlekii la qabsanayo waan ujeedaa sidoo kale. Ma laga sheekeyn karo, waa leather oo haddana freshka mise waa mattresska ku jiro uu markaasi raaxadiisa sito mise raaxadiisa uu leeyahay. Halkana de waxaa kaaga muuqataa alaabtii hadda ito aan banaanka kasoo arkayna ee kala qaybinaysa bootkii iyo kursiga mise kuraasta dambe ee shirka dambe. Marka space ahaan haddii la dhaho, dabcan kolley kuwani ayaa hor loo durjin karaa. Mise horta gaariga si buu isagoo dhan iskula dhan yahay oo yacni nafaaska mise waa cabirka mise waa gudaha marka laga hadlo kuraasta iyo si loo deeqsiiya, kolley waa wax yaroo macaano is haysta. Space ahaan haddii la dhaho, waa yani wax yaroo macquul ah, haddana aan very very spacious si ahayn, waayo hadda waxaan yara dareemayaa kisto comfort waan dareemayaa, laakiin haddana sidii gawaarida aan u baran ee kala fogfog kuraasta kala dheer ma aha. Laakiin I think inay gadaal mise kuwan hor loo bixin karo, taasi ayaana sababaysa. Halkana waxaa igaga muuqda AC-da. Haddii ay noqoto dadka dambe ee gadaal, AC-da halkani ayay ka dhuuxayaan oo ka qaadanayaan. Waga wax kaloo hadda dheeri ah aan dhihi karno dabcan waan kusoo daraynaa waxaa waaye keliya suunka.
Oo halkani kor ka soo jiidmaya, qof walbana uu markaasi sidaas ugu gashanaya. Halkan waxaa lagu kori karaa ilaa iyo saddex qof, laakiin raaxa ahaan marka laho laba qof ayaa ku macaan, waxaa loogu talagalay ilaa iyo saddex qof. Wow, ma laga sheekeyn karo. Mr Daacad, baabuurkani waa Brabus, waa G Wagon Mercedes Benz, dalkani Kenya qiimo ahaan meequu ka joogaa?
Gaarigan shirkadda markuu yeelo horta aad buu qaali u yahay. 40 milyan ee lacagta waddankan ayuu joogaa markuu shirkadda yeelo.
Oo shirkadda Mercedes.
Mercedes markuu yeelo oo zero mileage ku yahay, gaarigan shirkadda wuxuu ku joogaa adig 35 ilaa iyo 40 million ayuu ka joogaa oo Kenya shilling ah. Kuley dollar intay tama galanay, dollarka waa ma fadhiyo, marba meel buu u cararaa. Balse annaga kan gaarigan waa gaari lasoo isticmaalay, waa X. Gaarigan annaga waxaan gadnaa 17 milyan oo lacagta waddankan ah.
17 milyan Kenyan shilling. Gaarigani maadaama uu yahay mid lasoo isticmaalay oo mileagekiisa meeqa waay mileagekiisa?
Mileagekiisa waa 28.
28,000 maadaama uu soo socday, baabuurkani uu yahay 2018 ah, 17 milyan ayaa markaasi la iibinayaa oo showroomkani qiimaha uu ka yahay waa sidaasi. Wow, 17 milyan lacag yar ma aha. Kenyan shilling markii loo 17 milyan waxay ku gadaysaa 100 Alto. Gawaarida inta badan la isticmaalo oo ay dadka aada u qaataan ee yar yar ee lagu xamaasho, 100 xabo camal lagu goynaa.
Aad iyo Ha, Soomaalida dhe, dadka dhan maahan, Soomaalida.
Marka gawaaridan waaweynka ah inta badan yaa qaata?
Niw gawaaridan mixed waaya Soomaalida. Hadda gaarigan waxaan u maleeyaa Abril sanadkan shan xabaan ka haynay. Kan baa soo haray. Dhammaantood waxa qaat Soomaali kuma jiraan. Dad kale ajaanib kale ma qaat, Hindiga iyo madowga baa wada qaataa. Soomaalida weli tawal kumana arkin dad wata, aad bay ugu yartahay. Macnihiisa ay fahamsaneen baan u maleeyaa.
Maxaa Maxaa sababaya?
Mise lacagtay ka cararayaan. Niw ma garan karo.
Waxaan arkaa marar qaar Soomaalida qaarkood inay wataan kani mid ka qaalisan
Horta Horta sir baan helay halkan horta aan joogo.
oo ay ka jecel yihiin.
Sirta ugu badan ee dadka Soomaalida oo gaarigana weydiiya waa dumarka. Gaarigan waxaan ogaaday dumarka Soomaalida ah inay aad u jecel yihiin. Gabdhaha Soomaalida waxaan ogaaday baabuurtan inay aad u jecel yihiin.
Maxay ku jeclaayeen? Ma magac ahaan mise badankood laga inay garanayn?
Gabdhaha, gabar baa hadda kor halkaan noogu timid, gaari yar bay wadatay oo Mercedes ah, kuwaan iska yar arka adiga oo C200 ay wadatay, halkaan noogu timid. Kulley waa loo gaday gaarigaas ay ii sheegtay, balse qof ku gaday wuxuu ugu sheekay gaariga inuu G-Wagon yahay.
Kii yaraa ee u haysata G-Wagon.
Kii yaraa ee G-Wagon u haysatay. Marka gabdhaha marka magacan wuu ka gadmay. Zaid buu ugu gadmay gabdhaha Soomaalida, magacan zaid buu ugu gadmay. Way jecel yihiin gaarigan. I don't know, ma garanayo, mana arka ayagoo wata, ayagoo gatayna ma arka.
Laakiin way ku riyoodaan oo ku hamiyaan.
Ha, aad bay u jecel yihiin gabdhaha Soomaalida magaca gaarigan, aad bay u jecel yihiin.
Waa tahay. Dabcan waxaan soo gaarnay gabagabadii, gunaanadkii iyo dhammaadkii muuqaalkeena. Waa anigoo ah Farxaan Cali Mukhtaar. Halkani maanta waxaa barnaamijka ila daadihinay mise waa inoo sharaxay muuqaalkani saaxiibkey Bare oo ku magac dheer Dacad Motors. Baabuura ayuu nooc ayuu hayaa. Cidii u baahan kolley lambarkiisa ayaan halkani kusoo qori doonaa, insha Allah, halkaas ayaa kala xiriiri kartaan. Balse baabuurka lagu magacaabo G Wagon Brabus oo qiimihiisa yahay 17 milyan sida uu sheegay, 2018 diesel ah oo mileagekiisana aad iyo aad u yaryahay. Dabcan adiga shakhsiyan sidee u aragtaa baabuurkani? Uma qalmaa qiimahaasi mise? Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.